بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa IBS Bank iyo Songea madaxdeeda, dhammaan shirkadaha solarka iyo renewable energy ka shaqeeya, marti sharafta. Sharaf weyn ay noo tahay runtii inaan qayb ka noqono MOU-gan saxiixiisa. Hay'adda ahaan, saa ogtihiin, waxay wadaan dadaal ah in waddanka resourceka uu leeyahay renewable energy marka la jiro in laga faa'iidaysto. Saa ogtihiin, adduunka hadda wuxuu u guuray oo la rabaa in loo sii hayaamo in laga guuro dieselkii oo loo guuro tamarta iscusboonaysiisa, taasoo ah in climatekii iyo saameyntii uu lahaa ay badatay. Annaga marka Soomaaliya marka la joogo, waxa waaye waxaan ku jirnaa adduunka meelaha ugu resource fiican renewable energy marka la dhaho, hadday tahay dabayl iyo hadday tahay qoraxba, kaalimaha koowaad adduunka kaga jirnaa. Marka annagoo kaalimahaas ku jirno, awooddiina haysanno, inaan ka faa'iidaysan wayno waxay nagu noqonaysaa xoogaa culaysay nagu noqonaysaa. Waxaan ognahay hadda in guud ahaan sectorka isbeddel aada u ballaaran uu socdo. Waxaa ka war haysaan in lagu guda jiro in shirkadihii korontada dhalinaya laftooda la mideeyo si loo sameeyo national grid. National gridka waxaa ku xiran howlo aada u ballaaran oo culays badan ku ah waddanka. Saad dareemaysaan, tamarta iscusboonaysiiso waxa waaye waxaa jira wax la dhaho IPP, independent power producer. Annaga hadda beeraan abuuranaa, beerahaas waa la soo gurtaa, dadaa kaasii gato. Meeshaasaan u soconnaa korontada in la beero oo inta loo sameeyo beero plant, solar plant, beerahaas qof walba uu fiilada ku tallaalo national grid. Korontadaa jabayso, isku haleynay leelanaysaa horumarka waddanka iyo dhaqaalaha ku xiran. Marka in meeshaas loo hayaamo oo IBS na ay hawshaas garato waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda. Bangiyada kale, institution kalena hawshaas waa ku bogaadinaynaa inay ay qayb ka noqdaan. Jaaniska aan haysano ah in resourceka aan leenahay, haddii aan annaga baahideenna qabtirin, qof noo qabtiraysa ma jirto. Waxaa ogtihiin hadda wasaaradda guud ahaan iyo hay'addaba waxa waaye mashaariic waxaa jirta ay la wadaan World Bankiga. World Bankiga ilaa goormuu ku garab istaagi karaa? Yacni waktigay ku koobnaanaysaa. Qof adduunka ku garab soconayo oo mar walba ku garab istaagnaanayo ma jiro. Marka waxaan rabnaa taasna inaan ka faa'iidaysano oo aan basekeenni iyo gridkii, national gridka aan ku dhisno, annagana hawsheenna aan sii wadanno ah in green energy-ga loo gudbo oo aanan loo baahanin oo dee hay'ado kale iyo shirkado kale, bangiyadeenna iyo financial institutionkeenna ku filan. Maxaa yeelay markay maalgeliyaan, maalgelintaas way iswadaysaa, ayadaa iswadayso. Marka waxaan rabnaa hawshaas in really si deep loo galo oo waqti fiican la siiyo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa oo haddaba aan bilownay shuruucdii loo baahnaa oo dhan inaan aan fududayno, bannaankana aan dhigno insha Allahu tacaala, si annaga iyo investmentyada kale iyo dad qof walba oo danaynayo ay u noqdaan. Waxaan shardi ka dhignay in investorska waddanka danaynaya inay soo galaan in ay localka la shaqeeyaan. Waa khasab. Shirkad walboo danaynaysa inay energy soo gasho waa in shirkad local ah ay la shaqaysaa. Si taas aan u helno marka waa inaan annaga isdiyaarino maca adduunkii, inaan Soomaalida meel walba ay maalgashtaan oo waddamadii aan ka muuqanno, annagana aan dhahno qof noo soo gelaysa ma leh, xoogaa waxay noqonaysaa discrimination ay noqonaysaa. Si taas aan uga badbaadno marka waa inaan annaga kambaniyadeena diyaarinaa, waa in la isgarab qabtaa, waa in bangiyada ay xoogga saaraan. Waa ogahay waa private oo mar walba waxay raadinayaan inay safe side noqdaan oo profit based ah, laakiin in la kala xusho oo loo kala xusho dadka capable-ka ah oo awoodda leh in la garab qabto, lasii garab qabo, howshaas aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheegay inuu noo furan yahay xafladdaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay.